Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaal mise cod, waxaan rabaa inay la dhegaysato ku saabsan ninkii dilaagi weynaa ee Haashim ahaa, ee dilaagii aan ogeyn in gacantiisa ay ku baxday saddexdii hablood ee weliba Soomaaliyeed ee xaafadda Islii. Sidoo kale gabar isaga la haasaaba tagtay oo isaga guriga uu ku dhumaalaysanaya la joogtay, intuu jarjaray, cadcad u jarjaray, oo aan ogeyn in uu hilibkeedii iyo lafaheedii xitaa uu kala qariyey, laga soo helay xabaalaha Langata. Xaaskiisii hore, gabar uu isaga qabay intuu dhallinyarada ahaa, gabadhii ugu horreysay intuu la haasaabo tegay, uu guursaday, u ilmo dhashay, ayaan rabaa codkeeda inaan waxyar isla dhegaysano, kadibna aan waxyar isla orno. Bal yacni waxaa weeye xogtan waalida gabadha ay ka sheekeynayso hal mar ila dhegeyso.
Aamini jirin faamiligiisa. Teeda kaleta, haddii aan dukaan u baxayso dhow, wii raaci jiray, igamuna hari jirin, ma ogolaan jirin xataa qof inaan la hadlo, qof in waxaan ku ila hadlo ma ogolaan jirin. Qofkii maanta la arkay inaan isla yara hadalno, islaamay, guriga waa laga rari jiray. Xataa dadka karoolayaasha way ka rari jireen guriga ay arkaan inaan u yara gelgelaya ama islaamin.
Waa tahay, marwadii kaa dambeysay oo waa la dilay laleeyahay, arrinkaasi ma maqasha? Maxaad ka ogtahay?
Haa walaal, waan maqlay, waana run arrinkaasi, uuna jiraa, gabadha wuu dilay.
Sidee ku ogaatay inuu dilay?
Walaal, ani markaan ka baxsaday dad waxay tahay sheeg, waxaa iisoo sheegay dadkii Jigjiga oo dhan baa iisoo sheegay inuu xirnaana, waan maqlay. Xataa aniga message uu iisoo diray baan hayaa, uu igula soo hadlay markii dambe WhatsApp oo Facebooka, igu iska kii cafi walaal, dhibkaan kaa galay, waxaasoo dhan u maraya, iska kii cafida way guray. Anigaan ku cafiyan ku waxba kuuma qaba, laakiin ilmahaygun baan u baahanahay.
Waa hagaag. Inta aan kusoo afmeerno ee wareysigaasi yar ee gabadha ee Haashim xaaskiisii hore lala yeeshay, ee weliba ay kaga hadlayso arrimo badan oo ku saabsan ninkan shaksiga dhabtaa uu yahay iyo weliba waxyaalaha ku kalifay maanta inuu dilkan uu geysto. Horta ninkan dilaa caadi ee maaha. Dilaaga ninkani uu yahay waa dilaa halistiisa wato. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, ninkay shukaansanayaan ay la haasaawayaan, haddii uu yahay nin aysan isgaran jirin waagii hore ay isku meel joogi jireen, ay backgroundkiisa aysan aqoonin, yaysan shukaansanin ilaa ay taqaana maahane. Bal ninka Ilaahan kugu dhaariyey, gabar uu qabay u ogolaan waayey in ay bannaanka u baxdo, u ogolaan waayey hadday maanta sokor misena jaqaf yacni dab guryaha ka soo qaadanaysa, salaadii la kalahayo markuu waaga baryo ku dhahayo dab ma soo qaadanaysid, ma kalahaysid, anaa ku raacayo, isagoo xilligaasi indhaha ka barbararsan subaxdii daba ordaayo, bannaanka wax ka soo gadanayso calal dabada kaga xiran camal gabadhii daba ordaayo. Wuxuu ahaa nin isaga dhanbo masayr iyo hablaha aad u malayso xumeen uu xumeynayo darteed inuu gabadhaani xitaa uu cadibi jiray. Waxaasi masayr lama dhihi karo. Bal gabadha hadda waxay ka sheekeynaysa dhegeyso. Waxay ku leedahay ninka wuxuu ii ogolaan waayey in qaraabadayda xitaa aan soo booqdo. Bannaanka markaan u baxo wii daba socdaa guriga, yani waxaa weye meel inaan uga dhaqaaqa muusan ogolayn. Haddeertaan ay nala hadlayso waxay leedahay ilmahaygii ayuu iga haystaa, ilmihii ayada ee dhashay ayuu ka haystaa. Way cararta ayadii, dadkeedaa la carareen. Wakaa macnaha hadda waxay ka soo hadlaysaa Maraykanka. Isaga dartii baan u tegay leedahay, isaga dartii ayaan u cararay, waayo waxay tidhi baqdin aan ka baqa ninkan, cabsi aan ka qaba darteed maanta ma islaheen bay tidhi ninkaa ayaa wuxuu joogaa magaalada Nairobi, hadduuse joogo waan baahin lahaayay tidhi. Sababtoo waxaan ogay tidhi dhibaatada iyo yacni ninkaani waxyaalaha dadka uu ku sameeyo, qaabkuu dadka u dilo. Markaan maqlay gabadhii ayada ka dambeysay oo iyada markay kala tageen ay isheen waayeen, markii reerka gabadha hadda hadlaysa weeye, ay tiri reerka annagaa ani intay markay ila yaabeen ay yani waxaa weye na kala wadeen, ayaa gabar kaluu guursado. Waa gabadha iyadoo xaamilo u ah uu dili doono oo isaga ilmaabtiga ay yihiin. Waxay tiri gabadha markuu dilay oo anigana waxay tiri jugaha qaar igu yaallo aan dil waxba dhaaminay tiri, aan la yaabanaa ayaa lagu yiri tiri Gabar buu guursaday, ilmaabtay yihiin, wuuna dilay, wuu gowracay. Hooyadii baa la ogeyd hilibka la yani waxaa la jarjartay, waxayna kusoo yani waxaa weye xabaal bay u qodeen, yani kusoo duugeen. Waan yaabay tiri. Ninkii saas ahaa ayaa markii la yidhi Nairobi uu joogaa, maskaxdeeda way ka weynaatay tiri, macnaha maskaxdeeda way ka weynaatay. Bal ka waran marka gabadha iyadoo og oo weliba og macnaha ninkaani in loo sheego la yidhi xaaskiisuu soo dilay, waa nin gacan ku dhiigla ah, waa nin yani waxaa weeye muqaadaraadka noocuu isticmaala, nooco yani waxaa weeye levelka ugu sarreeya u isticmaalaa, iska ilaali, ninkan jin buu qabaa, waxyaalaha haweenka yani inuu dilo mar walba yani waxu kalifayaa ku jiro, iska ilaali la yidhi. Haba haba intay daba tiri, isaga daba carartay, kadibna uu jarjaray. Maanta hilibkeedii la raadinayo, wejigeeda la raadinayo, qaab lagu gartaa la garan laaya. Lafoo keliya waxaa laga soo helay xabaalaha Langata. Gabadhaan ka hadlayo waa gabadha yani waxaa weeye hadda ina Cabdinuur Qorano ah oo aan ka hadlayay maalmaha nabo. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye waa gabadha iyadoo og waa loo sheegay, waxaa la yidhi naa ninka dadkuu dilaa iska ilaali, naa ninkaa daba ordayso, mustaqbal iyo adduun iyo reer nin macnaha waxaa weye inuu dhaqdo doonayo ma ahee, ninkaan ha ku daba lumin. Soomaalida waxaad maanta ka shukaansata raggii Soomaaliyeed kamaada waayeyna ka joog, ayadoo laleeyahay. Aabbaheed buu la hadlay, wuxuu la dhaqmay si yani waxaa weeye aan waalid loola dhaqmin. War dee gabar baan kaa rabaa ma isiini buu ku yidhi aa layidhi. Markaasuu aabbihii wuxuu ku yidhi war gabadha dad baa dhalay, dhan igala dhalay, dhanna la dhashay, way joogaan magaaladay, u tago, yani waxaa weye iyaga ha ila soo hadlaan ee adigina ila soo hadashay maaha dhaqanka la yaqaanay ayuu aabbihii u tilmaamay. Isla markii telefonka ku jiraa la yidhi. Gabadhii ayadoo og in waalidkeeda uu sidaa arta ula dhaqmay, ayadna loo sheegay, xogihii oo dhan heeso, ayay haba haba intay daba dhahday yay macnaha waxay uga soo adeegtay supermarket. Wataa hadda maanta la raadinaya xubin laga gartaa la garan layaa yidhi xubin, waayo madaxii wuu jijibiyey, indhihii wuu ka saaray. Xitaa indhaha moogtay waxaa la saaraa scan, yani waxaa weeye waxaa la saaraa indhaha wax yani waxaa weeye kolley caddaymo ah waxay reebaan moogta indhaha waa camera camal moogtahay. Qof markuu dhinto xitaa dhakhaatiirtu ayagaa kolley iga yaqaanaan, qofkii dhakhtar wuu soo sheegi karaa hadda wixii yani la saara meeshaasi. Yani waxaa jiro wax scan camal oo la saaraa jiro indhaha lagu garto yani shaksigan markuu dilaayey iyo weliba ficiladii ugu dambeeyo gabadha uu ku sameeyey iyo iyada inay tahay xitaa qofka shaksiga rasmiga in laga hubinayo. Gabadha xitaa waxaa la yidhi dhacaan laga qaada gabadha in ayada tahay xitaa lama ogaa la yidhi, sababtoo ah gabadha xubnaheeda hilibkeeda wuu shiilaybu, hilibkeedaa la raadinayaa. Yani waxaa weeye lafihii wuu turtuuray. Bilaahi calaykum, ninkaas ayayna naagna daba ordeysay uu maantana dilay. Waxaan horta dhaleeceynaya waxay tahay gabadhan tol iyo qaraabo iyo waalid waxay weyday, dad iyada xigsaday weyday. Gabadhan waxaan sheegaya hadda ina Cabdinuur Qorona ah ee hadda la dilay, waayo waalidkeeda waxaan maqlay in ay ogaayeen gabadhan markii la dilay, way ogaayeen gabadhan markuu ninkan uu la socday, ay isla socdeen, uu habeen walbo uu ka soo qaadayay meesha shaqadeeda, uu gurigeeda keenayay, subax walbana uu dheelminaya shaqadeeda, way ogaayeen baa la yidhi. Waxaa kalay ogaayeen gabadha markuu ninka duurku kula jiray way la soo hadlaysay, waxay lahayd waan nabad qabaa, waan caafimaad qabaa, intay wax ii maraayaan saan baa nahay. Isaga markuu dilay teleefoonkeeda inuu ayada haysto way maqleen, haddana mar walbo iyada yani waxa uu kala hadlaa isaga, ilaan gabadha waa gabar yani waxaa weye ciyaalka iska sujuug oo af Soomaali xitaa sida loo qoro mataqaana la yidhi, af Soomaali fiican oo xitaa waxaa weeye oo saxan xitaa inay qori karin way og yihiin. Shaksi yani Soomaali biyur ku ah mar walba la hadlaayay. Markuu dilay kadib in muddo uu la hadlaayay reerka, markii yani soo wacan buu ku jaray, qoraal buu u qori, mashquul baan ahay isuga. Intuu maray waxaa weeye inta magaaladan joogaa isuga, shaqaan ku jiraa isuga. Yani gabadhii oo la ogyahay inay maqan tahay yuu teleefonkeeda haystay. Way ogaayeen, way ka warqabeen. Report waxay gudbiseen gabar baa naga maqan oo keliya, may cawanin oo maysan dhihin gabadha annaga waynala soo hadashaa, meel hebel bay joogtaa, xitaa WhatsAppka tracking waa looga samayn karay, maysan samayn. Horta tol iyo qaraabo ayay gabadhaa weyday u gacan haadiyo dhaho war gabadha annaga yani kama maarano, cid dhahday weyday. Haddeertaan maanta sifo yacni aan u dhihi karno reerkaas gabar baa yani waxaa weeye iyagoo raalli aan ka ahaynay ka baxdo ka dhimatay ma dhihi karno anaga, waayo gabadha iyagaa macnaha raalli ka ah ninkaa inuu dilo sida saxda markaan u hadalno. Halkaa markaan kaga soo tago, horta dilaagan waa dilaa halis ah, ninkaani Haashim ah, waayo xogaha hadda soo baxayo issoo taraayo Waad la yaabaysaa markaad maqasho, dhagahaaga markay ku dhacaan tacajab baa kugu dhacayo, sababtoo ah ninka yani waxaa weeye xubnaha dumarka inuu jarjaro keliya, yani waxaa weye aad u malaysid inuu kusoo takhasusay. Bal yani ma qalliin buu sameeyaa? Qalliin waxaa la yidhi xubin walbo, yani xubin, yani hadda gabadhan lafaheeda waxaa la yidhi wuu jiir qaadaa la yidhi, yani wuxuu ku sameeyey peeling, wax Allah ku sameeyey, wuu jiir qaaday, wuu diiray ayada dhanbo. Laf walba waxaa la yidhi hilib looguma teginaa la yidhi. Kolley waxaan leeyahay horta ummadda islaamka ninkan gacantiisa yani waxaa weye ku baxday, Ilaahay waxaa weye Janatulfirdows ha ka waraabiyo. Kolley ninkan iyo yani sharciga way iswajahayaan, weli baaritaan baa socdo, habeen walbo yani maraamar baa lagu wadaa, waxaana laga soo saarayaa yani xogaha uu qarinayo, cidda la geystay iyo weli waxyaala yani dad kala dambeeyey. Dhakhaatiir baa la sheegaya, dad badan baa la sheegaya. Kolley waa idinla wadaagi doonaa xogaha wixii ka soo kordho. Muuqaalka sida caadaheedbo meel dheer noo gaarsiiye.